Haddii damacaasi uu sii bato, uu damaca Deni ka hari waayo, waxaa iman doontaa dekada Boosaaso inta laga guuro in meelo kale laisla gaadho.
Oo dagaalku inuu saameeyo.
Wuu saameynayaa maaha, meelo ka shisheeyuu saameynaya weliba. Kan waxaan uga digayaa dadka aan walaalaha nahay ee maanta nabadda ku wada maraya meel walba, beri inay dhibaato aan la xalin karin ay ka timaado. Waan uga digaynaa isimadooda, ciidamadooda, saraakiishooda inaanay soo raacin damaca guracan ee Deni uu ku doonayo khayraadkayga inuu ku boobo. Hadda isagu wuxuu leeyahay waa Calmadow iyo Calmiskaad. Calmadow annagaa degnaa, waa meelaha Soomaaliya ugu khayraadka badan, dahab hadday noqoto iyo macdan hadday noqoto. Wuxuu wataa shirkado shisheeye oo ka keenay dalka Imaaraadka iyo wadamo kale oo aan sharciyad haysan oo maafiya ah. Marka wuxuu doonaya, isagoo ugu gabanaya inuu argixisada la dirirayo, in uu samaysto buffer zone oo uu macdantahay dahabkaa ku gurto. Hadda Puntland dee gacan tugaaleyn fara badan bay nagu haysaa, waayo Deni baa wuxuu rabaa inuu doorasho dadban dib u aado oo sidiisii koley kusoo qaato xildhibaanadii. Wax dambe oo Puntland leero deegaanka ka shaqeynaya, noocuu doonaa ha noqdee, geed aanu degnana ha noqdee, ma jiri doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Cabdiraxmaan Dhoore, guddoomiyaha siyaasadda iyo difaaca ee Maakhir. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad, waxaad noo sharaxdaa maxay tahay Maakhir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wariye Xasan Cadde iyo bahdaada miidiyaha SMS ba aad baan uga mahad celinaya wareysigan ay maanta naga qaadayaan. Haddaan ku horeeyo jawaabta su-aashaad weydiisay, Maakhir waa deegaan ballaadhan oo aan imika cusbayn, laakiin jiray ilaa boqolaal sano. Waxaana ereyga Maakhir uu ka yimi xeebta dheer ee gobolka Sanaag ee la odhan jiray Maakhir Coast. Waana deegaan aada u ballaadhan oo looga yaqaano ama dowladii hore gumaysigu ay magaceeda hayaan ama intii dambena jirtay. Marka waa magacaas iminka dib loo soo celiyay oo la doonay inuu maamul noqdo.
Yaa aasaasay marka?
Maakhir waxaa aasaasay iminka maamul ahaan 2007-dii. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa in la magacaabay Jibriil Cali Salaad buu ahaa. Iminkana dib u kacaleyn dambe oo ayaa jirta oo dadki inay maamulkii ka dhabeeyaan oo ay dhidibada u taagaan baa la doonayaa.
Waayahay, adigu hadda guddoomiyihii baa tahay, xaggee lagu doortay oo adigana lagugu doortay? Shirweyne la isugu yimid oo dadka ku midaysan Maakhir ay isugu yimaadeen oo ay wada fadhiisteen oo ay ku midoobeen miyaa jira?
Haa, halkan waxaa ka dhacay bishii sideedaad shir baa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaa waxaa 2024-ka Hotel Jazeera ka dhacay.
Sanadkee?
Waxaa isugu yimi qurba joog iyo guda joogba, waa isugu yimaadeen. Shirkaa waxaa lagu sameeyey guddi kumeel gaadh ah oo inta shirweynaha maamulka Maakhir lagu dhisayo guddi lasii magacaabay ina usii gogol xaadho arrimaha deegaankana intaa usii dooda ayaa la sameeyey, waana guddigan siyaasadda iyo difaaca Maakhir weeye.
Beesha Warsangeli ayaad ka soo jeedaan, Maakhirtuna waxaan u malaynayaa waxay ku midaysan tahay beesha Warsangeli, soo ma?
Runtii dhul ahaan haddaan kuu sheego, Maakhir wuxuu ka kooban yahay gobolka Sanaag iyo Haylaan iyo galbeedka Bari ama degma Boosaaso galbeedkeeda ilaa ma iyo Ceeri Gaabo. Marka beesha Warsangeli waxaa la odhan karaa waa beesha dee u tirada badan leh, laakiin dee beelo kale oo nala degaa waa jiraan.
Yaa idinla degay?
Dee beelo badan oo isla deegaanka ku gudaha ugu jira baa jira, oo iminka dee beesha Direed oo kale baa kamida, beesha Tiinle oo kalea kamida, Gabooyaa kamida. Marka beelo kale oo badan oo degaa waa jiraan.
Waayahay, marka intaas oo beelood Warsangeli ay ugu badan tahay sida aad sheegayso, maxay ugu qaban waayeen shirka Muqdisho ay ku qabteen dhinaca iyo maaragtay meeshaas ay qabiilku degan yahay? Maxaa loogu qaban waayo?
Xasan, waa su-aal fiican oo u baahan jawaabteeda. Shirka halkan aanu ku qabanaynay maamulkumaanu dhisaynin, shir siyaasadeed buu ahaa. Sidaad la socotidba, shirarka siyaasadda berigii hore dalka dibaddiisa lagu qaban jiray oo dowladdan dee federaalkaba dibadda lagu soo aasaasay.
Maamullo badanna waad ogeydo, xataa ama maamulada intaan Galmudug la dhisin ama Hirshabeelle la dhisin, shirar badan oo siyaasi oo Nairobi ka dhici jiray baa jiray. Laakiin anagu shirkan waxaan u doorbidnay inuu Muqdisho ka dhaco, uu caasimadii yahay, uu dalkeena yahay. Shir siyaasi oo laisku sii wareysanayo gogol xaadh buu ahaa, laakiin muu ahayn shir maamul lagu dhisay, muu ahayn.
Maxay tahay ujeedadu marka? Ma waxaad dooneysaan maamul goboleed inaad noqotaan miyaad dooneysaan? Ma gobol iskiis u madaxa bannaan inaad noqotaan baad dooneysaan? Maxay tahay ujeedadiinu?
Annaga ujeedadeedu waxa weye waxa dastuurka dowladda federaalku noo saamaxayo. Haddii aanu buuxino shuruudihii maamul goboleedkana, maamul goboleed baan rabnaa. Haddii aanu buuxino shuruudihii maamul hoostagaya dowladda federaalka sida gobolka Banaadirna, kaasaanu qaadanaynaa. Wixii dastuurkaasi noo ogol yahay baanu rabnaa inaanu qaadano.
Hadda Puntland baad ku dhex jirtaan soo maahan, ood ka mid tihiin oo wasiiradii ka mid tihiin oo xildhibaanadii ka mid tihiin oo qayb ku tihiin. Marka mana aadnan ka dhex bixin. Marka sidee suurtagal u noqonaya in aad Puntland la-aanteed aada gooni u istaagtaan?
Xasan Cadow, 1998-dii Puntland baa la aasaasay, qayb baanu ka ahayn. 26 sanay jirtay. Waxa maantana koosgareeyey in aanu baxno 2007-dii bay bilaabatay Maakhir inay dib ula soo noqoto, inay maamul noqoto. Intaaba waxaa jiray abaabul iyo isku tashi in la sameeya baa jira. Puntland 26-kaas sano oo ay jirtay deegaanka haba yaraatee waxay ka qabatay ma jirto. Infrastructureka deegaankaas hadday bad noqoto oo deked ma leh, airport ma leh, wadaa jirtay la yidhaahdo Ceel Daahir Ceerigaabo isku xidhaysay. 8 sannadood mise 9 sannadood baa waxaa la sameeyey waxaan 30 kilomitir ahayn. Dhammaan kaabayaashii dhaqaalahee deegaankaas lahaa waa sidii uu Maxamed Siyaad Barre kaga tegi weeye. Marka wixii Puntland loo aasaasay oo ahayd in dadkani ismaamulaan inta dowlad dhexe oo federaal oo weyn oo awood leh oo meelaha gaadhsiinaysa baahiyii loo qabay in loo sameeyana, waxay ku koobnaatay Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso in lagu dhisiyo Qardho. Dadkaa deegaankana waxaa ku yimid dib u dhac. Taasi waxay nagu kaliftay markaa iminka inaanu anagu dib u tashanno oo dib ula soo noqono taladii iyo maamulkii deegaankaasu lahaa.
Waayahay, hadda golaha deegaanka ee la sameynayo iyo meelaha laga codeynayo deegaanadiina ma ku jiraan?
Ma dowladda federaalka Mise Puntland waa laga codeeyey deegaamadeedoo dhan marka laga reebo degma Laasqori waa laga codeeyey.
Maya. Puntland.
Waxaana ahayd tijaabadii ugu dambeysay ee uu Deni yimi, Baran buu yimi, waad aragteen baan umalna isugu albaabada garaacaya oo le cod baan idinka rabaa, wadadii baan dhammaystirayaa, goromadii baan dhisayaa, infrastructurekii wixii aan ka caawinaysa oo dhan baan dhisaynaa. Wixii oo dhamme waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Beenna wuu sheegay. Marka waa wixii ugu dambeeyey ee aanu islahayn xataa hadday dadku codeeyaan isbeddel baa imanaya, ma ay dhicinin. Taasaa iminka kaliftay in aanan wax dambe ku aaminin, mar dambena aanan Puntland aaminin, dadkanana shir dambe yeeshaan, qabsadaan shirweyne ayagu leeyihin iyo maamul iyaga u gaara.
Awoodda ciidan ee halkaasi joogtaa ma Puntland miyay ka madax bannaan tahay?
Waa ka joogaan oo dee dadkani weli system maamul oo intaanu dhisnay aanu leenahay Puntland ciidamadeedii total wixii hadda ka dambeeya ka baxaan meesha ma jirto. Ciidamada joogana waa kuwo deegaanka oo ka mushaar qaata Puntland. Laakiin iminka hadda ciidamadan ugu xooga badan ee sida hadda maalintii hadda ammaanka ilaaliya waa ciidamada la yidhaahdo Maakhir Security Force oo dhowaan la dhisay weeye. Ciidamadaas iminka aada meesha ugu xoog badan.
Yay ka amar qaataan ciidamadaas?
Ciidamadaas waxay ka qamaal qaataan guddigeyga iyo jaaliyadda reerka deegaanka ayaa maalgeliya oo kharashkooda bixiya oo gacanta ku haya.
Intee dhan yihiin ciidamadaas?
Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Ha, waa sir ciidan oo dee meel saxaafad lagama sheega.
Waa gartay, laakiin kuwa Puntland iyo iyagu soo iskuma dhacaan marka qaarkood?
Waxaa jirtay maalin dhaweyto aan socdaal deegaanka ku maraynay, mar aanu rabnay inaanu Baran soo gallo inay is yiraahdeen ka hor istaaga. Arrintaana waa ku fashilmeen runtiina. Arrintaa de waxaa ka dambeeyey denu rabay dadka deegaanku inay isku dhacaan, laakiin annagaa xakameynay. Isku dhaca yaree magaalada Baran ka dhacay mooyaane, ilaa hadda wax kaloo isku dhaco meesha ka jiraa ma jiraan.
Waa yahay. Marka hadda adigu Muqdishoaad joogtaa, qayla dhaan badan iyo wax isdaba socdo tiro badan oo arrinkaa ka hadlayana dadka deegaanka ama xildhibaanada kasoo jeeda ee heer federaal ama xildhibaanada halkaas kama hayno. Marka adiga unbaa socda ma la dhihi kara?
Midha Xasan Cadow, TV-yada dee qaar baanad la socon. Waxaa jira xildhibaanada federaalku waa laba, Kuwo lahaa anagu Puntland baanu nahay, Maakhir ma nihin, waa jireen. Kuwo kolley kale oo dee iyagana fikirkana la qabaa waa jiraan. Laakiin sideedaba dadka deegaanka waxa ugu daran, mushkiladda ugu daran ay haysataa waxa weeye waa matalaad xumo. Dadka ama xildhibaan ha noqdo ama senatar ha noqdaane, dad ay shacabku soo doorteen ama dadka deegaanku soo doorteen maaha. Waxay ahaayeen dad uu Siciid Cabdilaahi Deni meelaha ka soo qortay. Waanad la socotay oo doorashadii dhaweyto, maadaama musharax ahaa, dhammaan dadkii deegaamadaa joogay min Sool iyo Sanaag, Nugaal, Bari, meel uu gacan dhaafay ma jiro. Dad buu meelaha ka soo qortay. Waxaan ugu talagalay one time use inuu cod ku helo, kadibna ay hadhowto ama dadkooda ha matalaan ama yaanay matalina. Waxay ahaayeen uun dad meelaha laga soo qortay, wax shacabka ka yimi ma ahayn. Marka runtii dadka deegaanka u doodi karaa waa dad shacabku soo doortay ama odayaasha dhaqanku intay ka tashadeen ay soo xuleen wey, sida deegaamada kale.
Waayahay, hal gobol weeye horta haddii aad damacdaan inaad xataa adiku eeba noqotaba inaad midowdaan, laakiin hadda gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood SSC Khaatumo ayaa joogta. Wax xiriira ma leedihiin?
Xiriirku mid tolnimo iyo mid deegaan waa leenahay, isku duruufna waanuna. Laakiin Khaatumo iyagu 2024-kii bishii February 6-deedii go'aan bay iyagu ku gaadheen iskood ah inay maamul samaysteen. Annagu wax shaqo aan ku leenahay ma jirto. Laakiin tii isu hiilinta iyo tii tolnimada iyo tii duruufta way naga dhexaysaa, laakiin wax maamuloo naga dhexeeya ma jira.
Laakiin haddaad adinkuna gooni noqotaan, ayaguna ay gooni noqdaan, labadiinuba ma dhammaystirmaysaan. Ma jirtaa, ma dhici kartaa inaad adinku midowdaanood hal maamul wada samaysataan si awood cududla aad u noqotaan?
Annaga ka reer Maakhir ahaan, annagu waxaan rabnaa maamul anaga noo gaara. Bad baanu haysanaa, khayraad dabiiciya baan haysanoo kala nooca, dahabkii, macdantii, shidaalkii, xoolihii noolaa, beerihii. Anagu waxaan rabnaa wax nagu filan oo aanu isku filannahay baanu haysanaa. Inaanu intaanu Puntland ka soo baxno maamul kale haddana aanu madaxa la gallo dooni mayno. 24 sannadood baa dibudhac weyn nagu dhacay. Annagaa rabna inaanu waxayga iyo awoodeyda iyo nidaamkayga isku filaano. Maamul kale aanu hadda u gallo oo aan hadda aan u jeednaa haba yaraatee ma jirto.
Gobol 18-kii gobol ka mid ah oo aad degan tihiin magaciisa mii sheegi kartaa?
Gobolka ugu weyn ee ugu weyn deegaamadaas waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag 80% annagaa degnaa.
Haya.
Wahaye.
Caasimadiisu waa?
Caasimaddu waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waa la wada degaa.
Haye.
Ceerigaabo dadka galbeedka Somaliland joogaana waxbay ka degaan, aniguna waxbaan ka degnaa. Iminka waxaa gacanta ku haysa Somaliland, maadaama meelaha aan maamul dhammaystirnayn oo dadka deegaanka uusan markii hore jirin, Somaliland baa hadda gacanta ku haysay.
Hadda codayntii ugu dambeysay Somaliland baa ka codaysa Ceerigaabo soo?
Ceerigaabo Somaliland, laakiin tuulooyinka ay xukunto wax codayna ka dhacay ma jiro, ciidamadeedaa joogay.
Ciidamadiinaa jooga.
Ha, wax codayna kama dhicin.
Waa yahay. Markaad la hadasho SSC Khaatumo, waxay inta badan ku haminayaan inay wada hadal beesha Warsangeli la galaan si markaasi ay midnimo u yeeshaan. Marka waana shirweynena waa qabanaynaa ayay yidhaahdeen. Markaasoo lagama yaabo haddaad isu timaadaan intaad fardi fardi kala noqon lahaydeen inaad cudud midaysan yeelataan?
Horta reer Khaatumo anugu kamaanu arag rabitaanka aad sheegaysay, kamaanu arag. Meel ay shir noogu iclaamiyeen ama nidaamka aynu wax isku darsan ay yidhaahdeen amaanaan arag. Waxay hadda u dhaqmaan oo ay u samaysan yihiin qaab ay iyagu isku filan yihiin. Meel ay noogu yeedheen oo aanu ku diidnayna ma jirto. Laakiin iminka annagu taladeeda noo gaarka ahi waxa weeye inaan anagu waxaanu leenahay aanu dhisano. Khaatumo gaarkeeda weeye, iyadaa tiyada ku qanacsan, aniguna tayadaan ku qanacsanna. Laakiin in annaga naloo yeedho waanu diidanahay, noloma yeedhi karo. Annagu waxa naga soo go'ay baan meel ku gaari karnaa. Laakiin dad intay noo yimaadaan yidhahaan nagu soo biira ama aan wax isku darsanno, anigu taa ma rabno. Wax annaga naga soo go'ay, ama aanu Khaatumo tagno ama aan Puntland dib ula wada hadalo ama aanu gaarkayga isu taaganay, tala annaga naga soo go'day ayuun baan meel ku gaari karnaa. Laakiin talo meel kale ka timi marnaba ku dhaqaaqi mayno.
Laakiin dowladdu SSC Khaatumo way aqoonsatay mar, wafuuday u dirtaa, waa la tagay, waa deegaan iyo maaragtay SSC Khaatumo wax jira weeye.
Haddaba guddigii dastuurka ugu dambeeyay ayaa tegey. Adinka waxaad moodaa weli luuqaad ku jirtaan. Marka dowladdiina idin iyadoo idinka hadlaysana ma arko. Marka goormaad soo banbaxaysaa?
Horta dee waxaani process bay maraan, Xasanow. Wax dowladdu iska taageerto meel iska joogo ama wuxuu doono qofka loo qaban karaa ma jiro. Waxaan kuu sheegay 1998-dii baa Puntland anagu aanu wax ka dhisanay. Iminkaanu rabnaa in aanu hawshii dib uga baxno. Shirkii Xamar aan kuu sheegayna wuxuu ahaa gogol xaadh. Iminkana shirweynaa lagu qabanayaa deegaankii. Sidii Khaatum ay 6dii February shirka ugu qabatay Laascaanood baanu hadda shir abaabulaynaa. Shirkaasaa maamulka lagu dhisay. Maamulka marka la dhiso baa dowladdii federaalka Adigu bilahan soo socda, ama December ama January buu dhacaya, insha Allah.
Goormuu dhacayaa tiri? Ama December ama January dhacaya.
Haddii Alla ka dhigo.
Laakiin markii la dhisayay SSC Khaatumo, garaadadiyaa horkacayay, way la ordahayay, waa maaragtay, waa muuqdeen. Hadda December waa bisha soo socota, Januaryna wax isimaa ama garaadaa oo ordahayana ma aragne. Adaan ku aragnaa adoo xagga taga ama meelahan ka hadlayaan ku aragnaye. Aawey nimankii dhaqanka?
Horta Xasanow, Khaatumo iyo dee Maakhir isku duruuf ma ahayn. Khaatumo duruuf baa keentay. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood. Meesha markii hore Somaliland baa haysatay oo doorashooyin baa ka dhaci jira, waad la socotay. Dagaal baa meesha ka dhacay. Dagaalkii dadkii u gurmadayna qayb baanu ka ahayn. Duruuf baa keentay dagaalkaa ka dhacayna wuxuu sababay inay yidhaahdaan Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin, Khaatumana la yidhaahdaa. Annaga taayada hadda aanu wadanaana waa mid ka timid dib u dhac iyo tabasho aanu ka qabnay wixii aanu samaysanay oo naga khaldamay.
Laakiin caasimadii waa laidinka haystaa.
Ceerigaabo.
Adiga laftirkiinu isku duruufaad noqonaysaan, waa iyaga Laascaanood waa laga haystay, soo ma?
Maya, laakiin
Adinku hadda Ceerigaabo waa laidinka haystaa oo codayntaa weli ka dhacaysa Somaliland.
Maya. Ceerigaabo iyo Laascaanood isku mid ma aha. Ceerigaabo gaar waxa uu ahayd beesha Dhulbahante. Cida lama degto. Ceerigaabo waa la wada degaa.
Ceerigaabo yaa dega?
Ceerigaabo waa la wada degaa.
Waa la wada degaa.
Isaaquna waa degaa, Hartiguna waa degaa. Waa laba daamood. Meel reer gaari uu iskii u leeyahay.
Dhulbahantuu Ma degaa isaga?
Wuu degaa, haa.
Haye.
Meel cid gaaru ay u degto ma aha. Marka hadda marka aan anagu maamulkayaga dhisano
Xagee caasimad idin noqonaysa haddii arrintu saas?
Anaga caasimadda Ceerigaabaa noo ah mar walbaba. Haddaanu nahay anagu reer Maakheer, caasimadeedu waa Ceerigaabo. Gobolka Sanaagna caasimad baa looga taliyaa. Maamulkayga markuu dhismana Ceerigaabaanu gaadhaynaa.
Meel laydinla degan yahay oo laydinkula dhegan yahay, see caasimad u noqona? Hadda kama soo qaada karaba Laascaanood in SSC ay qaadato waxaa keenay ayagaa dega. Marka meelo laydinla degan yaho, rag awood lena idinla degan yahay, xoreyntooda kagama baahna.
Taasi waa ta markaan maamulka samaysano, maamulkaygu muxuu gaari doonaa Ceerigaabo. Dhinaca anagu aanu ka maamulno baanu madaxtooye iyo wax walba ka samaysanaynaa.
Waa gartay.
Airport ka samaysanaynaa. Waa deegaan aanu anagu leenahay, cidna uga hamran mayno. Tusaale ahaan, Galmudug in fara badan waxaa caasimadu ahayd Gaalkacyo. Gaalkacyona, Xasan, wadogta waa lala degaa. Markii dambe dee gobol kale ay la midoobeen oo waxay la midoobeen Galguduud. Markaasaa Dhuusamareeb caasimadii loo soo raray. Iminka anagu caasimad sidii Galmudug oo kale waxaa caasimad noo noqonaysa Ceerigaabo. Inta aanu ka deganahay baa caasimad noo ah. Haddaanu guri ka deganahay, gurigaasaa caasimad noo noqonaya.
Waa yahay. Sidai aad ku heshaan xalka ugu habboon ee aad dowladdu aad maqlayso markii ay SSC Khaatumo tiri, muxuu ahay, maxaana loo aqoonsan waayo waxaas, markay dhaheen haddee maamul dhamaystiran ma tihiina layidhi, xataa gobol iyo bar keena layidhi. Xataa adinka sidii idin haysatee xaggee waad wax ka keenaysaa?
Xasan, anagu waa kuu sheegay. Haddana waan kugu celinaya. Dastuurku wuxuu noo ogol yahay.
Ma dastuurku wuxuu ogol yahay baan kuu sheegaya.
Baanu rabnaa. Laba mid buu noo ogol yahay.
Dastuurku wuxuu ogol yahay waa arrin ah haddaa rabto maamul goboleed inaad noqoto
Waana laba gobol ay ka badan tahay.
Ama hal gobol iyo bara haddaba la yidhi.
Hal gobol iyo bar.
Arrintaasna Galmudugaa jidaysaa la yidhi, mogta? Marka hal gobol iyo bar ayaa laidinka rabaa haddii aad maamul inaad noqotaan rabtaan. Haddaadnan ogoleen Khaatuma, Khaatumana aad leediin xoogaa ana amiir anta amiir ay meesha ka muuqato, jugjug meeshaa joog, soo maha?
Niyo walaalow, jug jug meesha joog maaha. Annagu waxa aanu rabno wax naga soo go-aan ama Khaatumo ula tegin ama cid kale ula tegayn. Haddaanu weyno baan ku uri, gobolka Banaadir sida uu yahay ee uu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka uu madaxweynuhu usoo magacaabo oo ay u fadhiistaan shirka wadatashiga qaranka ay u fadhiistaan baan anaguna u doonayn inaan gobolka ku matalo.
Waad mahadsan tahay. Marka doorashooyinkan hadda soo socda ma ka dhici karaan Deegaanada hadda aad sheegayso?
Waxay uga dhacayaan weliba si xaraga leh.
Doorashadan kuu sheegaya.
Dowladda federaalka.
Puntland doorashooyinka ay qabsan doonto.
May. May, haddii aanu shirno oo maamul samaysano, wax dambe oo Puntland leero deegaanka ka shaqeynaya, noocuu doonaa ha noqdee, geed aanu degnana ha noqdee, ma jiri doono.
Xildhibaanadiina ku jira Puntland maxaa ka yeelaysaa?
Khaatumo xildhibaanadooda kuma jiraan Puntland.
Way ku jiraan.
Madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin.
Abaabul fiican yihiinoo aad moodid marka la fiiriyo reality-ga inay idinkaga saameyn badan yihiin halkaas.
Waxaa dee iyagu horey waxaan u samaysteen baan ku uri, duruufaha warintooda keentay, dagaalaa keenay. Dagaaladii keenay iyo dhibkii keenay baa Puntlandna ku saaciday oo ay ku aqoonsatay. Iyadoo weliba caynkaa ay tahay, Puntland way ka xishoon weyday oo iyagu yidhi maamul gaara baanu nahay, bay dad xildhibaanaa suuqa ka qoratay oo madaxweyne ku-xigeen suuqa ka qoratay. Waa gef siyaasi ay kula kacday Khaatumo. Gefkaasna waa kulli anagu maadaama imika markii xildhibaanada la sameynayay Puntland maamulkan hadda ma jirin, kacdoonkanna ma jirin, laakiin iminka markaan maamul samaysano xildhibaanana nooga tegi maayaan, Puntlandna shaqo isku darsan mayno. Laba maamul oo walaala ah oo derisa oo wax istara baanu noqonaynaa mooye, wax shaqo danbaan isku yeelanayna ma jirto.
Marka arrinta ugu fudud ee dowladda aad kula midoobi kartaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh hal qof iyo hal cod ayuu danaynaya. Marka hal qof iyo hal cod oo dowladda federaalka ah aada xildhibaanadeeda ugu soo baxdaan ayaa deegaanadaas ka qabsoomaysaad leedahay.
Doorasho horeba Puntland oo kale ka qabatay tusaale ahaan, si nabadgelyaaba u dhacday, tii mid ka fiican oo ka qurux badan oo oo Xildhibaanadii iyo senataradii bay halkaa ka soo baxayaan oo doorasho dimuqraadiyo xor oo xalaal ah oo weliba ka nabadgelyo fiican meelo fara badan baa afartaa degmo ka dhacaya: degma Ceerigaabo, degma Baran, degma Dhahar iyo degma Laasqoray.
oo xildhibaanadii Warsangeli halkaa looga soo xulayo.
Afartaa degmo waxaan rabnaa inay doorasho xoran.
Ma moodaa in Puntland ay sii kala furfuranayso?
Hadda Puntland dee gacan tugaaleyn fara badan bay nagu haysaa. Waayo Deni baa wuxuu rabaa inuu doorasho dadban dib u aado oo sidiisii koley kusoo qaato xildhibaanadii. Taana waa ka digaynaa, ama heer federaal ama ha noqoto ama heer kale noqoto. Iminka dagaalu abaabulaya saad ula socotid, uu leeyahay argaxisan la dagaalamaya. Maaha argixis la dagaalan maaha, wuxuu rabaa deegaanka o dhan inuu dagaal geliyo. Ujeedadiisa koowaadna waxa weye macdanta deegaankayga aanu leenahay ayuu u socdaa, ee ma aha mid uu argaxiso kula dagaalamaya maaha, xilligeediina maaha. Waxaanu doonaya inuu ku carqaladeeyo maamulka aanu dhisayno.
Meesha uu xaggee waaye deegaankaas? Bal noo tilmaan meesha uu doonayo inuu dagaalka argagixisada uu kula dagaalamayo uu ku qaadayo, waa xaggee?
Hadda isagu wuxuu leeyahay waa Calmadow iyo Calmiskaad. Calmadow anagaa degnaa, waa meelaha Soomaaliya ugu khayraadka badan, dahab hadday noqoto iyo macdan hadday noqoto. Wuxuu wataa shirkado shisheeye oo uu ka keenay dalka Imaaraadka iyo wadamo kale oo aan sharciyad haysan oo maafiya ah. Marka wuxuu doonaya, isagoo ugu gabanayaa inuu argixisada la dirirayo, in uu samaysto buffer zone oo uu macdanta iyo dahabkaa ku gurto. Runtiina dadka deegaankuna waa ka taxadirsan yihiin, horena waa ugala talinay, iminkana waa kala talinay, horena waa u dhacday xilligii Cadde Muuse, Atam ninkii la odhan jiray. Dagaalkii uu Atam iyo Cadde Muuse isku qaadeen waxay ahayd dagaal macdaneed bay ahayd. Wasiirkii xilligaa joogay ee dagaalka qaaday baa iminkana Deni u ah wasiirka macdanta iyo tamarta. Kiibaa iminkana dagaalkii wadaa oo wuxuu doonaya inuu buuraha isagoo marmarsiiyo doonayo meel kastana uu ka yidhaahdaa inuu buurihii dib ugu noqdo. Dadkii xilligaa joogay oo maanta ka hub badan oo ka aqoon badan oo ka tababar badan baa jooga iminkana deegaanku iyo macdantooda iyo deegaankoodana ilaashanaya.
Waa yahay. Marka ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa haddii arrintaas timaado inaad Siciid Deni iyo ciidamada iyo dadka u wato inaad dagaal ku qaadaan.
Haddii anagu dagaal aanu rabno, dadka deegaankaas waa walaaladayo, dadaan wada dhalanay weye, wax fara badan baa naga dhexeeya, duruufo badan baa naga dhexeysa, nolol badan baa naga dhexeysa. Halkan horta waxaan uga digayaa beelahaan walaalaha nahay ee Siciidani soo khaldayo, ean isku duruufta isku deegaanka nahay. Ma rabno in halkaas dagaal ka dhaco sokeeya, laakiin Siciid damaciisa dad fara badan oo uu majar habaabinaya baa ku jira. Dadka haddii uu ninkaas majara habaabiyo uu deegaankaa yimaado, anigu waxaan u arki doonaa dad aanu walaalnahay oo deegaankayga doonaya inay si khaldan ama damac guracan inay ku dhacaan macdantayda iyo khayraadkayga. Waanaanu iska celinaynaa, waxaanay keeni doontaa cawaaqib xumo sida loo xaleeyay ay adag tahay. Maanta isimada waa joogaan, cuqaashii waxgaradkii waa joogaan. Halkan waxaan uga digayaa dadka aanu walaalaha nahay ee maanta nabadda ku wada maraya meel walba, beri inay dhibaato aan la xalin karin ay ka timaado.
Waan uga digaynaa isimadooda, ciidamadooda, saraakiishooda inaanay soo raacin damaca guracan ee Deni uu ku doonayo khayraadkayga inuu ku boobo. Annaguna waan u diyaar garownay, diyaarna waanu nahay, waanuna iska difaacayna. Waxaana gaari doontaa meel ay dekadii Boosaaso ku xidhmi doonto. Boosaaso waa degnaa, dadka ugu deegaanka badan baan Boosaaso ka nahay. Si nabadgelyaabay hadda magaalada Boosaaso loo degan yahay, dekedeedu u shaqaysaa. Haddii damacaasi uu sii bato, uu damaca Deni ka hari waayo, waxaa iman doontaa dekada Boosaaso inta laga guuro in meelo kale laisla gaadho.
Oo dagaalku inuu saameeyo.
Wuu saameynayaa maaha, meelo ka shisheeyuu saameynaya weliba.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkiinu waa sidee?
Anagu kama naalo jasiirad ku yaala Caribbeanka, kuma naalo, Soomaaliyan ku naala. Dowladda federaalkana qayb baanu ka nahay. Xiriirkayguna waa fiican yahay, waanan u hogaansanahay waxaa dastuurku uu noo xukumayo baan u hogaansanahay.
Weli ma la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweynaha waa la kulanay. Shirkii halkan ku qabanayna waa kii hadhima sharifeed qadaa noo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waa la kulanay, xiriir fiican baa naga dhexeeya, dhibna uma aragno. Arrintaa uu wado ee hal qof iyo hal codna waa arrinta keliya aan isleenahay maanta waxaa kaga bixi karaysaan qof koley lagu soo qaato.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Wax kale haddaad oo aan ka tagna aad ku daraysidna oo ku siinaya.
Waa mahadsanta horta Xasan, fursaddan qaaligaadna siisay adiga bahdaada SMS TV ba. Anu halkan waxaan rabay in laba arrimood inaan kaga taliyo. Siyaasadda guraacan ee kasoo socota Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro hadda uu yahay madaxweynaha, wuxuu ku dhaaranayaa dastuur deegaankeyga uu leeyahay waa ka mid Somaliland. Horta inuu kaa ka noqdo dastuurkooda, inay dib u furaan, juqraafi kalena deegaankeyga ka saaraan baan horta doonaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, inuu inta uu ku eegyahay deegaankooda ay ku eegyihiin horta inay ku ekaadaan. Intaa haddii laga waayo, waxaan u malaynayaa inaan laisgafaynin, gacan laisla gaarayo mar dambe haddii deegaankaa la sheegto. Deegaankeyga waa deegaan lagu tilmaamo in laba maamul isku haystaan. Ma rabno inaan mar dambe sanqadha noocaasa maqalo. Deegaankayga annagaa iskale, annagaa u tashanayna, sidaa Khaatuma ugu tashatay baan ugu tashanaynaa. Somaliland baanaan shaqo ku lahayn, Puntland baanaan shaqo ku lahayn. Waxaanu nahay maamul baanu rabnaa inaan noqono dowladda federaalka hoos taga, dastuurku xaqa uu siiyana uu siiyo. Qoladaa taasaan uga digaya. Deni iyo dadku hadda la socdana waxaan uga digayaa, intuu isagu maamule kale ha maamulo, suu doonana ha keelo, kuma haysano. Wuxuu ka qabanaynaa dan nagama gelin. Deegaamadeeda inuu keeno dagaal uu ku sheegayo argixisaan la dagaalamay waa beentii. 6 sanuu joogay, 6daas sano lama dagaalameyn. Hadda uu shirkado keensaday macdana ayuu doonayaa inuu uga dhigto foodsaar. Isagana waxaan uga degaynaa iyo dadka deegaankiisaba inay ku kadsoomaan damaca guracan ee uu Deni meesha ka leeyahay. Labadaa qodobba aad baan uga digaya. Dowladda federaalkana halkan baaq waxaan uga dirayaa, dalkayga mas-uulka ah, shirkado shisheeye oo booba inay ka hortagaan, sida ay baddii uga qaylinayeen Etoobiya la siinayay, inay iminkana deegaanka iyo macdanta la rabo in la boobo, inay dowladda federaalkuna ay maadaama aanay ka haysanin ogolaanshiyo. Qofkii liisan dowladda federaalka ka qaataa dee waa sharci. Qofkii aan ka qaadanin waa qof tuug ah oo burcada oo doonaya inuu si khaldan u qaato, sida wadamada Kongo iyo ka dhaca wadamada shisheeye. Ma doonino dadkayguna mar dambe isdilaan. Marka waxaan doonaynaa si nabadgelyo ah inaan ku noolaano, dadka kale si nabadgelyo ay ugu noolaadaan, horumar aanu gaadhno. Laakiin damacaasi wuxuu keenayaa macdantii inuu dagaal suka meesha ka rido, kaana waa ka digaya. Waana isku mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dhoore, guddoomiyaha siyaasadda iyo difaaca ee Maakhir. Runtii aad baan uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Runtiina waraysi qiimo badan ayuu na siiyey. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Maxamed Ayuub iyo Cali Yaasiin Cali. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.